Wiil yar oo ku dhintay guri daara oo dabqabsaday kuna yaalla xaafadda Half London ee magaalada Hargeysa. Allah u naxariistay, wiil yar ayaa ku dhintay dab qabsaday guri daara oo dabku wada haysto kuna yaalla xaafadda Half London. Ciidamada damdamiska ayaana si deg dega goobtaasi u gaadhay gurigaas oo badiiba uu haysto dabku, waxaana ciidamadu bilowgii damiyeen dabka. Intaa kadib ciidamada ayaa meydka wiilka yar ka soo saaray guriga. Ciidamada booliska, gaar ahaan dembi baadhista, ayaa la wareegay baadhista kiiskaas iyo meydka wiilka yar. Ugu dambeyn ciidanka damdamisku wuxuu halkan fariin uga dirayaa bulshada in goor hore la sheego dabka si ciidanku uga soo gaari karaan loona damin karo si fudud. Sidoo kale dadweynuhu yaanay ku soo buuqin goobaha dabku ka socdo, ha kana feejignaadaan halista dabka xilliga xagaaga. Waxaana muwaadiniinta loogu baaqayaa haddii ay la kulmaan masiibo dab inay soo wacaan lambarka gurmadka ee degdega ee ciidamada dandamiska ee gaaban ee 990, shirkadda Telesom iyo Somtel, 24-ka saacadoodba.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga.